Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa HMC Somali TV. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta lagu wada inuu ka dhaca xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo baaqday xilli kulamo markaasi gaargaar ay ka soconayaan Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya heshiis ku kala saxiixday magaalada Riyaad ee xarunta wadanka Sacuudi Carabiya. Dowladda Turkiga oo waxba kama jiraan ku tilmaantay warar saacadihii ugu dambeeyey markaasi la faafiyey oo ku saabsanaa shidaal qodista Soomaaliya. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Iiraan oo Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhana markaasi hanjabaada Maraykanka ee Iiraan. Qodobada iyo weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, waxaa maanta dib u dhac ku yimid shirkii u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan oo shalay ka furmay Muqdisho ayaa markaasi maanta waxaa ku yimid dib u dhac, iyadoo ay markaasi Muqdisho ay ka soconayaan kulamo kala duwan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda dalka. Shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta baaqday, mana cadda sababta dhabta ah ee ka dambeysay baaqashadan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay uu si rasmi ah u furmay aqalka madaxtooyada Soomaaliya shirkan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda Federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Shirkan oo maalnimadii shalay markaasi gobol xaar iyo sidoo kaleeto jeexidda dhabayaasha qodobada ugu muhiimsan ee miiska saarna ayaa dib markaasi waxa uu furmi doonaa maalinta Sabtida ah oo ku aadan maalinta beritaa. Dhinacyada kala duwan ee labada dhinac ayaa maanta oo Jimcaha waxay yeelanayaan kulamo docoodyo ay kaga hadlayaan xoojinta aragtida markaasi dooda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wax kabedelka dastuurka oo qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran, islamarkaana shalay dhinacyadu ay ka wada hadleen. Kulamo gaargaar ah ayaa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto halkay degan yihiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi guud ahaanba dhinacyada ay kaga hadlayaan qodobada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sida gaarka looga hadlayo ku saabsan shirkan markaasi ah u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo shalay ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qorshu wuxuu ahaa maanta inay kulan gaar ay yeeshaan dhinaca mucaaradka ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi xubno ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qorsho u ahaa inay si guudi kaga hadlaan ay sii wadaan ambaqaadista qodobadii shalay laga wada hadlay oo badankooda ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Sida ay Hiiraanweyn u xaqiijiyeen ilo kala duwan, kulamadan waxay labada dhinac ugu arrinsanayaan markaasi qodobada muhiimka ah ee diiradda lagu saaraya wareegga soo socda wadaxaajoodka, si markaasi dhinac walba uu xoojido anjadaha markaasi uu la shirtagayo, islamarkaana dhinacyada kale uu kala hadlayo. Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dastuurka, waxaa halkaasi ka dhaca doodo kala duwan oo xitaa mararka qaarkood dowladda iyo mucaaradku markaasi ku qasbaya inay kasoo tashaan qodobada markaasi ku cuslaada ama qodobada markaasi dhinaca kaleeta ay sida weyn markaasi uga hor yimaadaan. Sida wada hadalku u furmay waa mid degan oo aanay jirin markaasi buuq siyaasadeed, iyadoo dhinaca markaasi wax isku wadaan marka la eegayo qodobada hordhaca ah ee markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ay ka wada hadleen maalintii shalay. Kulamada tooska ah waxaa dhinac socday markaasi kulamo gaargaar ah oo ay markaasi wadaan xubnaha guddi farsamo oo kasoo shaqeeyey in madaxda dowladda goboleedyada markaasi Puntland iyo Jubbaland ay caasimadda ay soo gaaraan. Kulamadaas oo markaasi si gaargaara ugu dhacaya goobo kala duwan, islamarkaana ugu dambeyn lagu qanciyey inay markaasi ka qayb galaan shirkan u dhexeeya dowladda iyo Golaha Mustaqbalka oo ugu dambeyn loo go'aamiyey inuu ka furmo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, iyadoo horey markaasi dhinacyadu mucaaradka ee gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo markaasi si weyn kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ku doodayeen shirkan inuu ka furmo meel ka baxsan markaasi xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Riyaad ee xarunta waddanka Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa heshiis iskaashi ah wuxuu la saxiixday wasiirka gaadiidka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Saalax bin Nazar Al Jazar. Heshiiskan ayaa quseeya markaasi iskaashiga dhinacyada gaadiidka badda iyo horumarinta dekedaha, waxaana uu xoojinaya markaasi xiriirka istiraatiijiyadeed iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta qotada dheer ee u dhexaysa labada dal. Iskaashigan ayaa si gaara markaasi diiradda u saaraya horumarinta kaabayaasha dekedaha, tayeenta adeegyada markaasi gaadiidka badda, dhiirigelinta maalgashiga iyo sidoo kaleeto isdhaafsiga khibradaha iyo sidoo kaleeto aqoonta farsamo. Heshiiskan ayaa kor u qaadaya hufnaanta iyo wax soo saarka dekedaha dalka Soomaaliya, kordhinta isku xirka ganacsiga badda iyo xoojinta markaasi doorka Soomaaliya ay ku leedahay marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee gobolka. Sidoo kaleeto wuxuu kaalin muuqato uu ka qaadan doonaa kobaca dhaqaalaha qaranka iyo sidoo kaleeto abuuridda fursado markaasi horumarineed oo waara. Dowladda Turkiga ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay eedo loo jeediyey oo ku saabsanaa inay faa'iida doon ay ka tahay shidaal qodista Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u beenisay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya in Ankara ay doonayso inay faa'iido gaar ah ay ka hesho markaasi kheyraadka tamarta ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira saameynta shidaalka. Bayaan ka soo baxay xarunta la dagaalanka wararka been abuurka ee madaxtooyada markaasi dowladda Turkiga ayaa lagu caddeeyey in heshiiskan u dhexeeya shirkadda batroolka Turkiga iyo sidoo kaleeto hay-adda batroolka Soomaaliya uu si cad u dhigayo markaasi in kheyraadka dabiiciga ah uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto la xusay in iskaashiga labada dal uu markaasi ku dhisan yahay sharci cad iyo sidoo kaleeto mabaadi'da dan wadaag ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in markabka qodista shidaalka ee Turkiga markaasi uu kasoo shareecday dekadda Marsin ee koonfurta waddanka Turkiga, kuna soo jeedo biyaha Soomaaliya, si uu u bilaabo howlaha markaasi saameynta iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa markaasi ku tilmaamay tallaabadan mid taariikhi ah oo muujinaysa soo kabashada dalka iyo sidoo kaleeto bilowga kafaa'idaysa rasmiga ah ee kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, kadib sanado badan oo caqabado uu jiray. Wararka ayaa waxay sheegayaan in safarka markabkan uu qaadan doono ku dhowaad 45 maalmood ka hor inta aanan markaasi la bilaabin qodista ceelka loo yaqaano Korod 1. Bisha Abriil ee soo socota ayuu qorshuhu yahay in mashruucan markaasi si weyn loo bilaabo. Mashruucan ayaa waxaa markaasi qayb ka ah heshiisyo siinaya Turkiga xuquuqda saameynta iyo sidoo kaleeto soo saarista shidaalka ee dhowr qaybood oo ka tirsan badda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa si dhow markaasi waxay u taageertaa Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca tababarka iyo qalabeynta ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi dowladda Turkigu waayihii ugu dambeeyey dhismahooda si weyn ugu qayb qaadanaysay. Waxaana dhowrkii maalmood ugu dambeeyey Turkigu markaasi uu Soomaaliya uu kusoo daabulayey qalab militari iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka, iyadoo oo markaasi ujeeddadu ay tahay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda dagaalkan xooggiisa uu ka soconaya gobolada Shabeellooyinka oo ujeeddadu ay tahay in kooxda laga saaro. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa warqad rasmi ah waxay u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka, iyadoo ka cabinaysa jamaadda markaasi ay sheegtay inay ugu imaanaysa Maraykanka, islamarkaana ku tilmaantay kuwa khatar ku ah nabadda iyo sidoo kaleeta amniga caalamka. Warqadan oo ku taariikhday 19-kii markaasi Febraayo ee sanadkan 2026-ka, kuna socotay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Golaha Ammaanka, ayaa lagu sheegay in markaasi hadaladii u dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay yihiin ku xadgudub markaasi axdiga Qaramada Midoobey iyo shuruucda caalamiga ah. Iiraan ayaa si gaara u xustay qoraal markaasi ugu Trump uu ku daabacay baraha bulshada 18-kii Febraayo, kaas uu ku sheegay in haddii Iiraan ay diido inay heshiis ay gaadho, ay Maraykanku u isticmaali karaan markaasi saldhig gaar ah iyo sidoo kaleeto weeraro ay suurtagal ay tahay in Iiraan lagu qaado. Danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa isagu waxa uu saxiixay warqad markaasi ku adkaysatay in hanjabaadan adeegsiga xoogga ah markaasi la aqbali karin, inay noqdaan markaasi caado siyaasadeed ama markaasi qalab diblomaasiyadeed. Waxaana uu ugu baaqay Golaha Ammaanka inuu si deg dega markaasi uga hortago wuxuu ku tilmaamay kutumashada sharciga, si aanay markaasi xaaladdu ugu gudbin dagaal toos ah oo saameeya gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Iiraan waxay ku celisay inaanay doonaynin dagaal ama xiisad cusub, balse haddii la weeraro ay ku dhaqmi doonto markaasi xaqeeda isdifaaca ah oo ku cad markaasi qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee HMC. Intan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.